Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay culays xoogan oo ka imaanaya dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Sababtuna waxay ahayd dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadeen, taasi oo dadku ay u fasirteen inay doonayaan in maaragtay ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo iyo sida ay ku hanan lahaayeen. Siday ugu suurtoobi doontana aan ilaa iyo hadda la ogeyn, laakiin cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada, waana dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ay wadaan ciidanka Lafta Gareen. Ilaa iyo saddex meelood ayay ciidamada Lafta Gareen hadda saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo badan lagu arkayaa oo ay tageen oo lasoo dhoobay. Waxaana dhici kartaa in magaalada dagaal uu ka dhaco. Dad badani waxay isu diyaarinayaan sidii maaragtay arrintaasi ay uga hortegi lahaayeen oo saamayn dhinaca amniga aysan ugu yeelateen. Marka xiisad xooggan ayaa ka taagan. Lafta Gareenna hadda wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu ula wareegi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Xiliyadan oo kalena waxa inooga barateen inaan inla wadaagno dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Gaar ahaan warbixintan waxaan si gaar ugu eegeynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ayaa si adag uga shaqeynaya sidii raaligelin guud looga bixi lahay dhacdo weyn oo ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay dhacdadaas ay isku kaashanayaan labada wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Qaar ka mid ah bulshada reer Koonfur Galbeed oo deegaano kala duwan oo ka tirsan ku gubay deegaanadooda calanka dowladda Turkiga. Haddaba maxay ka andacoonayaan? Waa maxaase culayska xilligan ka taagan deegaanadaas, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee rajo badan soo taraysay, taasoo ku aadan in ciidamada Turkigu ay xarun weyn ka samaysan doonaan magaalada Baydhabo? Dhaqdhaqaaqa ciidan oo xooggan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo guud ahaanba ay wadaan siyaasiyiin ka dhana xubnaha hogaaminaya xilliga kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shirar kala duwan uu mar kale la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshadii odayaasha dhaqanka usoo gudbiya go-aan kama dambaysa, taasoo guud ahaan ku wargelinayo inay muhiim tahay in si deg dega looga shaqeeyo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loona midoobo sidii loo heli lahay maamul ay bulshadu u wada dhan tahay difaaciisa iyo ka hortaga halis weyn oo ay ku hayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta isla deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaad maqli doontiin daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale warbixinadaas oo faahfaahsan. Fadlan subscribe, like, share siiya oo soo dhowaada. Halkani waa xaruntiinii aad ka helayseen warar dhammaystiran, Socdaal Somali Media. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya xaalad aada u cakiran, taasoo u moodo in si weyn loogu fashilinayo siyaasadda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii garabkii Lafta Gareen iyo siyaasiyiintii mucaaradkii dagaalkii cuslaa ay ku hayeen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Bardaale iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay u muuqato inaan ilaayo hadda natiijooyin dhammaystiran laga gaarin, walow weli ay ku jiraan hawshooda, ayaa waxaa soo ifbaxaysa in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo weliba miisaan culus kule deegaanku ay hadda ka shaqaynayaan sifo kasta ooy hoos ugu dhigi karaan una xumay karaan wejiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay isku dayayaan in hay-adaha iyo dowladaha sida gaarka u qorsheeyey inay garab istaagaan, horumariyaan, taageeraan, mashaariic ka fuliyaan deegaanadaas, in ay ka shaqeeyaan waxyeeladooda iyo sidii dhibaatooyin loogu geysan lahaa. Xogaha aan helna waxay muujinayaan in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeedihii ay ku howlan yihiin in waxyeelo loo geysto qaar ka mid a hay-adaha samafalka ee sida weyn uga shaqeynaya gargaaridda iyo garab istaagga bulshada, kadib markii ay deegaankii ogaadeen in ay dowladdii federaalka iyo maamulkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay kaga awood bateen. Waxaa sidoo kale isu soo taraya taageerada ay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed qaarkood ay doonayaan iyagoo deegaankoodii qorshayaal kale inay ka raadsadaan dalalka dibadda.
Awal waxaa inta badan la eegayey oo gaar loo eegayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin hadda Lafta Gareen waa laysla soo dhaafay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir jaraa'id ku qabtay isagoo la hadlaya bulshada, si hoosena ula hadlayay, sheegay inay muhiim tahay in bulshada reer Koonfur Galbeed laga helo maantay shan qodob oo xiriir ah. Shantaas qodob ayuu sheegay inay tahay mid ku xiran badbaadada, horumarka, wadajirka, wada noolaanshaha bulshada reer Koonfur Galbeed. Haddaan shantaas qodob laga shaqaynin, wuxuu sheegay inaysan wax ka jiraya Koonfur Galbeed aysan jirin, dadka dhaawaca ugu badan oo soo gaarayana ay yihiin bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, ee Soomaali kale oo arrin Koonfur Galbeed u gaara iyaga waxyeello ka soo gaarayso inaysan marnaba jirin. Kow, qodobka koowaad wuxuu sheegay waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada, midnimada in laga shaqeeyo, wadajirka, khilaafka la yareeyo, layskala shaqeeyo sidii looga gudbi lahay caqabad kasta oo siyaasadeed oo xilligan ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay haddaan laga gudbin caqabadaas koowaad in maamulka ay galaafan doonto, dadka kuraasta fadhiyana ay kuraastooda fadhiyi doonaan ayagoo bilaa xurmo ah, bilaa shaqo ah, bilaa dhaqdhaqaaqa, sababtana aysan ayaga keliya saameyntooda ku ekaan doonin, ay dhammaan bulsho weyntii reer Koonfur Galbeed halkaas xuquuqdoodii iyo howlahoodii ku dhumayaan. Qodobka labaad wuxuu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku aysan ka labalabayn maantay in Koonfur Galbeed awood leh, Koonfur Galbeed macno leh, Koonfur Galbeed ka hortegi karta cid kastoo caqabad ku ah, Koonfur Galbeed iska difaaci karta ciddii weerar ku ah, odayaasha inay doorkooda ka qaataan oo aysan cidna uga gamban hawshaas. Haddii aan aniga ah, ayuu yidhi, waad awoodaan inaad runta ii sheegtaan, iina sheegtaan inaan waddo khaldan wax ku hagayo, anna waan qaadan doonaa. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay saraakiil daacad ah oo ay ka go-an tahay badbaadada, ilaalinta, dhowrista nidaamka, horumarinta amniga, isku haynta bulshada, daryeelidda cidda dhibaataysan, ka hortagga halis kastoo imaan karta, waa in la helaa, ayuu yidhi. Laakiin saraakiil caada qaatayaala oo cidday rabaan la dhilgaraynaya, oo markay rabaan tuqfasha duleelinaya cidda halista sameynaysa, oon amnigii si daacada uga shaqaynayn, oo mar kasta rabta inaan anagu nidhaa isow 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 hawsha qabta naga rabta, ogaadow yiri reer Koonfur Galbeedow, ma ahan midda lagu gaarayo amni dhammaystiran oo deegaanada ka hirgala. Qodobka afaraad wuxuu ku sheegay waxaa jirta, ayuu yidhi, ganacsato dhaqaalo badan haysata oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meelo badan oo dunidana maalgelin ku samaystay, inay deegaankooda maal gashtaan oo deegaankooda horumarkiisa ka shaqeeyaan oo deegaanka ay dhaqaalahooda geliyaan oo ay mashaariicda deegaanka ay meelaha kale ka fulinayaan ka qabtaan oo ay shaqo abuur abuuraan. Waxay ka mid tahay tiirka afaraad ee maanta haddii la waayo dhaqaalaha Koonfur Galbeed ay ku dhumayaan. Dhaqaalahanaga, ayuu yidhi hogaamiyuhu, kuma tiirsanaa karaan arrin gargaara oo nala siiyey iyo wax yaroo sandareertaa oo aan ka helno dowladda dhexe iyo canshuur yaroo bulshada laga qaado, waxba kama bedeli karto, ayuu yidhi, dhaqaalaha. Ee waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha Koonfur Galbeed siduu ku kori lahaa in laga shaqeeyo, waana in maalgelin ay ganacsatadu deegaankooda aaminaan oo sida ganacsatada kale deegaanadooda u aamineen ay deegaankooda u aaminaan. Qodobka shanaad waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay, kaalintiisana uu ka qaadanayo doorka ugu weyn oo mas-uuliyadda qodobka shanaadna isagu uu leeyahay. Maxay tahay qodobka shanaad? Waa in la helo maamul daacad ah, laga soo bilaabo hogaamiyaha oo aniga ah, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ilaa iyo qofka ugu hooseyse waax iyo laan maamul ka haysa, qeybtay rabta ha joogtee, waa inaan si daacad ah oo aan doonayno inaan hormarino nabaddii, isku xirkii, Iskaashigii, isku hayntii ay naga go-an tahay waa inaan u istaagna, ayuu yidhi. Haddaana taas u istaaginna, waxaa imaan doonto maalin aanan waxba ka qaba karin in arrinta aan u baahano inaan garab helno. Ma fahamta? Sida muuqata Sheekh Aadan wuxuu u soo jeestay hadda inuu qeyb wacyigelin camala dadkiisa ula hadlo. Maxaa kaloo dhacay? Macnaha, war Turkigii la rabay inuu ka shaqeeyo mashaariic laga hirgelinaya magaaladii Baydhabo ayaa calankiisa la gubaya. Ma arrintaasaa ku kooban reer Koonfur Galbeed? Marka caqliga reer Koonfur Galbeed waa inuu shaqeeyo, caqli hamiinkii uu ka tago maalintii yimaada. Macnaha, hadda wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta ayaa tegay, Xildhibaan Xoosh wuxuu joogaa magaaladii Baydhabo ahayd. Wasiirkii kale ayuu la kulmay. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa qayb ka ah, war Turkigii kuusoo gurmanayo, mashaariicda fulinayo, wadooyinka dhisayo, aeroboorka Shaatigaduud dhisayay, maad calankiisa gubaysaa? War reer Koonfur Galbeed oo adduunya aakhire xaggaa u socotay. Marka amnigii ayaa sare loo qaadayaa. Gabagabadii sheekadeena ayaan soo gaarnay. Reer Koonfur Galbeed marka waa in laga helo caqli shaqaynaya oo la doonayo deegaankooda in lagu hormariyo. Taas haddii la waayana, mashruucani wuxuu ku dhammaan doonaa, siduu Sheekh Aadan sheegay, meel gebangebe ah oo aan la fahmi karin aakhirka natiijada reer Koonfur Galbeed ugu jirta. Wuxuu sheegay tallaabo kasta iyo dadaal kasta oo la sameeyo, shantaas tiir haddaan la qaban oo aan lagu dhaqaaqin, inaan reer Koonfur Galbeed wax u qabsoomaya iyo wax u suurtagelaya iyo wax u hirgelaya midna aysan jirin. Arrintaasna ay daruuri u tahay in bulshada reer Koonfur Galbeed ay maanta u istaagaan oo arrintaas la iska kaashado oo loo istaago sidii guud ahaan deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si weyn loogu istaagi lahaa, xaaladiisa, horumarkiisa ay u noqon lahaa deegaan dadkiisii ay maal gashanayaan. Xaaladaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saameynta ay ku yeelan karto iyo calanka Turkiga oo la gubay, Axmed ayaa qadka iigu jira. Axmed aan weydii doonaa. Axmedow, adigoo aada u mahadsan, mashaariicdii la doonaya in laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, calanka la gubayo, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed u mooda inay danihii reer Koonfur Galbeed u bedeleen dana iyaga u gaara, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa jiritaanka reer Koonfur Galbeed arrintan?
Cabdijaalow, waa mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed banaanba xoogan ayay dhigeen oo Turkiga ay uga soo horjeedaan, kaasi oo la isweydiinayo maxaa xilligan kusoo beegay. Laakiin dadka la socda arrimaha Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin arrintani waa carag ka dhalatay diyaaradaha iyo duqeymaha dhinaca cirka ay geysanayaan diyaaradaha Soomaaliya Turkigu uu ku taageeray iyo agabka military ee Turkida ay isticmaalayaan ciidamada xoogga dalka iyo weliba Turkigu iyo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaas ayaa ka dhalatay ayaa la leeyahay, waana arrin kusoo beegmaysa xilli xasaasiya oo Koonfur Galbeed ay ka jirto dagaal iyo maaragtay colaad sokeeyo oo u dhaxaysa dadka siyaasadda isku haya.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ayaa tegey magaalada Baydhabo, wasiirkii dhigiisa ayuu la kulmay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa la kulmay. Waxay ka wada hadleen in arrinta Turkiga ay Koonfur Galbeed xoogga saarto, maadaama mashaariic waaweyn ay ka hirgelinayso. Dowladda intee leeg ayay saameyn ku yeelan kartaa iyaga xiriirka kala dhexeeyey dalka Turkiga in calankooda lagu gubayo qeyb ka mid a Soomaaliya?
Wallahi, sanadihii ugu dambe Turkida iyo dadka Soomaalida dad aada isugu dhow bay ahaayeen. Turkiguna ma faragelin jirin arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin xilligan waxaa moodaa inuu si gaara uu maaragtay saameyn ugu leeyahay siyaasadda gudaha iyo arrimaha maaragtay Soomaalida dhexdooda ah. Taasi waxay keenaysaa maaragtay dad badan inay saameeyaan, ay saameyn ay ku yeelato, Turkiguna maaragtay cadaawad ay u samayso. Laakiin iyagu siday u arkaan kolley taas hadda maaragtay ma cabiri karo, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan calaamad maaragtay wanaagsan aysan marnaba u qaadan doonin, ay u qaadan doonaan in maaragtay qaladaadkoodii dhacay inay wax ka bartaan oo ay dib u saxid ku sameeyaan bay u badan tahay. Sababtoo Turkigu Soomaaliya hadda mashaariic waaweyn iyo maalgelin oo caalami ah ayuu hadda ka wadaa. Ma doonayo inuu dadka Soomaalida uu maaragtay ay kala tagaan oo ay si dhaqsa ah Ay rabitaankiisu uu usoo gabagaboobo, laakiin wuxuu rabaa saameyntiisa Soomaaliya uu ku lahaa inay sii socoto. Sidaasi darteed reer Koonfur Galbeed waxay noqonayaan dadkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo banaanbax Turkiga ka dhana sameeya, waana dhici kartaa meelo kalena inay ka dhacdo.
Ugu dambeyntii, dhaqdhaqaaqa garabka Laftagareen ay wadeen iyo siyaasiyiinta laleeyahay way soo tarayaan oo maamulka Koonfur Galbeed ayay xiisado kala duwan ka dhex abuurayaan. Dhaqdhaqaaqaasu xaggee uu marayaa? Saameyn intee leeg ayuusu ku leeyahay maamulka? Waxaa laleeyahay magaaladii Baydhabo cabsi xoogan ayaa ka jirta oo mar kale laga cabsi qabo hubkii cusbaa ee Laftagareen halay inuu weerar ku bilaabo oo magaaladii culayskii uu dib ugu soo laabto. Xaaladdaas maxaan ka ognahay?
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay culays xoogan oo ka imaanaya dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Sababtuna waxay ahayd dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadeen, taasi oo dadku ay u fasirteen inay doonayaan in maaragtay ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo iyo sida ay ku hanan lahaayeen. Siday ugu suurtoobi doontana aan ilaa iyo hadda la ogeyn, laakiin cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada, waana dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ay wadaan ciidanka Lafta Gareen. Ilaa iyo saddex meelood ayay ciidamada Lafta Gareen hadda saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo badan lagu arkayaa oo ay tageen oo lasoo dhoobay. Waxaana dhici karta in magaalada dagaal uu ka dhaco. Dad badani waxay isu diyaarinayaan sidii maaragtay arrintaasi ay uga hortegi lahaayeen oo saameyn dhinaca amniga aysan ugu yeelateen. Marka xiisad xooggan ayaa ka taagan. Lafta Gareenna hadda wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu ula wareegi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axmed, aad iyo aad umahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa. Si aad maqlayseen xogta Axmed ina siinayo iyo faahfaahintii hore iyo shantii qodobee Sheekh Aadan Madoobe soo istaagay, war reer Koonfur Galbeedow, bal aragtidiina halkan kasoo dhiibta. Si aad u aragtaan xaaladda Koonfur Galbeed, shanta qodoba Sheekh Aadan Madoobe se ma la heli karaa? Ma la heli karaa? Waaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe hadday keentay, sow maaha inuu asagu deegaankiisii hanto, bulshadiisii hanto? Miyay ku hay kartaa? Ciidamadii haddii laga soo celiyo, miyay Koonfur Galbeed ma jiri kartaa? Walbal waxaasoo aragtidaasoo dhan kasoo dhiibta. Socdaal Somali Mediana waa xarun wareedkiina aad ka helaysaan dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.